Quruxdaadii aad muujisay waxaad ku ahayd qof dalaal iyo baadi ku jira. Caawa haddii aad tooba keento, Ilaah waa ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Meel kastoo xumaan aad ku samaysay, wanaagu Ilaah kugu bedelaa. Laakiin laga bilaabo berito yaan la arkin jirkaaga. Sida Ilaahay uu kugu sheegayna habkaasoo kale u labiso, waayo meel laguu soo joogaa ma taqaanid. Malakumoodka hadda inaad meesha ka kici doonto, inaan albaabkaas gaari doonno, in beri Ilaah uuna waaga noo berisin doono, waxaasoo dhan lama yaqaano. Marka gabadha muslimadda ay tooba keen oo Ilaahay usoo noqo subxaanahu wa tacaala. Mar kale yaan la arkin xumaan, macnaha cawraadkaaga iyo waxyaabaha Ilaahay uu kuu diiday. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamun calayh, waxaan ka naxsanahay oo aan ka murugaysanahay gabdho gadaal imaan doona aakhiru zamaanka oo diracyo khafiifa qaadan doona oo bannaanka ku soo bixi doona, ayagoo luquntooda la arkaayo, timahooda la arkaayo, gacmahooda la arkaayo. Gabdha noocaasaa imaan doonuu rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamun calayh. Way iilan yihiin oo xaqay ka leexdeen, dadkiina xaqay ka leexinayaan. Gabdhaha noocaasa ha la wacdiyo, xaqa ha loo sheego, hadday diidaanna ha la lacnado. Maxaa yeelay malcuunin waaye, waa kuwa la lacnaday. Jannada Ilaahay inay galaan iska dhaaf buu rasuulku yidhi. Wallaahan ku dhaarta inaysan carabteeda helaynin. 500 oo sano meel loo socdo ayaa jannada carabteeda laga helaa. Xataa haddii la geeyo naagtaan la heli mayso, mana arkayso jannada carabteeda. Rasuulku wuxuu yidhi silsiladooyin 70 dhudhun ah oo dhudhunka malaga ah oo naarta laga soo bixiyey ayaan arki doonaa, ayagoo afka laga geliyey, gadaalna looga soo bixiyey, malaa'igta ay jiidayaan, cadaabkana loo sii wado. Waa ii qaylinayaan, yaa Muxamed, yaa Muxamed ayay dhihi doonaan. Intaan gadaal u fiiriyaan leeyahay, ha ila hadlina, diinta waa idin soo gaarsiiyey. Ha ila hadlina, waa idin sheegay xaqa. Ha ila hadlina, wax kastoo xaq ah horey ayaan idinkugu soo tilmaamay. Waxaan arki doonaa ayaga oo darkayga agtiisa jooga oo la jiidaayo oo hasha baadida ah marka halaha kale ay soo dhex gasho sida looga raacdaynayo oo kale loo raacdayn doono. Mar alla markay ii wacdaan waxaan u malaynayaa dad fiicfiican inay yihiin, maxaa yeele ummatu Maxamed bay ahaayeen, ummaddeeday ka mid ahaayeen. Ilaahan kala hadlaa marka hore ayuu yidhi. Markaasaan leeyahay, Ilaahayo, kuwaa qoomkaygay ka mid yihiin, kuwaa dadkaygay ka mid yihiin, ee maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu igu leeyahay, adiga gadaasha ayay diinta ku cayaareen. Kama aysan suulin inay jidhkooda bannaynayaan, kama aysan suulin in timahooda bannaanka ay soo bixinayaan, kama aysan suulin inay dadka xamanayaan, saasay xaaladoodu ahaan jirtay. Kama aysan suulin inay irtido samaynayaan oo gadaal gadaal ay u noqonayaan in alla ilaa ay ka soo dhinteen. Marka saa laygu yidhaahdo ayaan leeyahay buu rasuulku yidhi, fasixqan liasxaabi saciir, asxaabu saciir ha la dheereeyo, cadaabka meesha ugu weyn ha la geliyo. Ummatu Muxamed ayaan nahan maanta ku andacoonaynaa. Ummatu Muxamed lama cadaabaa la yidhi. Ummatu Muxamed jannada albaabkee doonay ka gelaysaa. Ummatu Muxamed xaqiiqa waxaa loola jeedaa qof Ilaahay diintiisa raacay subxaanahu wa tacaala. Walaalay, haddii aad tahay ummatu Muxamed xaqiiqa ah, jirkaaga dabool, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala diinta.